Laakiin Axmed hadda doorasho dadban buu hore ka qabsanayaa, sidaan ogahay waa u diyaar. Marka doorasho dadbanna Xasan waa tii uu ka cararayay. Haddii mar doorasho dadban uu qabsado Axmed Madoobe, tusbax xariggii loo geeyay soo noqon maayaan dowlad goboleedyada inta dhimanna annagana waa qabsanaynaa. Marka hankii qof iyo cod Xasan Soomaaliyaan ka hirgelina uu dhahay soo meesha kama baxaayo, teendhadii soo lagu khasbi maayo.
Aadanow, koonfurta Gaalkacayo Baraxley ka soo bilow ilaa iyo Raaskambooni, Axmed Madoobe waxa weeye waa ka yoolbaarka samaynaya. Waxa isaga ilaa daraad loo caayiyo Fahad Yaasiin, cajalaantiisa hore loo keenay Fahad Yaasiin oo shalay ku faanay inuu khaain ahaa, Farmaajo khiyaamay. Waxa weeye macnaha waxay ahayd sheekadu macnaha Axmedoobe haddii uu isagu ogolaado kuwa kaleo dhan waa ogolaan lahaayeen. Hadduu diidana Lafta Gareenna isaguna sabab buu helay ugu diido. Ogow hadda saad noo sheegtay iyo si dhabta tahayna Lafta Gareen kuwan qaraabadiisa ee maaragtay Digil Mirifle, gaar ahaan Raxweynta ee dowladda ku jira, jarnaalada le, guddoomiyaasha le, kuwaasa hareereeyeen iyo Xasan la socda. Laakiin kuwan Daaroodka iyagu saameyn kuma lahan inay dagaal buuxa ula tagaan maana dhulkooda maaragtay saameyn kuma lahan. Marka waxa waaye macnaha way wada ogaayeen Axmedoobena awel beelahan iyo Lafta Gareen waxay ku yimaadeen ballanqaadka beesha lixaad iyo waxaas oo dhan quwado waaweyn baa daba fadhiya. Xasan waa ogyahay inaan loo imaanayn. Marka wax fashilan buu ahaa, isagana doqonnimadiisii buu maaragtay meesha la yimid. Idinku baxa, aniguna aan joogo. Taasaa dhibaatada ahayd. Waxaan oo dhanna aadano waa damaca xumada Xasan Sheekh weyi.
Waay, shirkii hadda sidaan hore u sheegnay isagoon furminba wuu fashilmi doonaa ayaan dhahnay annaga. Shirkii hadda ma fashilmay mise shakii uu ku jiraa weli haddii Axmed Madoobe hadda uu duulay iyadoo wax communique aan soo saarin?
May, meesha warmurtiyeed ma jiran iyo Xasan beenbeens ka samaysaa la yidhi, saxiix beena lama samaysan karo haddii waa laga daba hadli. Marka Axmedoobe laba arrin baa runtii dhibtay. Fiiri, ninkan intuusan meesha iman odayaasha beesha Harti buu kula kulmay magaalada Kismaayo. Anaa top secret ku siinayay. Wuu kula kulmay, wuu weydiiyey waxaa meesha ka jira, maxaan samaynaa, maxaa waxaa la yidhahdee meesha waxaa la yidhi Puntland la diiday oo haddana Khaatumo la diiday. Khaatumo gobol iyo badh bay haysataa hadda. Galmudugna waxaa la yidhi waa gobol iyo dhowr iyo badh, way isleegyihiin inta ay macnaha haystaan. Waxaa la yidhi kana veto saaray, kana wuu ogolaaday. Marka niyo cuquba meesha ayay ka dhicin, nin raga noqaa lagu yidhaahday, meesha adaa jooga. Xamse isagu waxa weye tusbixiisu iska wataa, isagu waa weliyullaahi, xisaabta looguma jiro. Nin raga noqaa la yidhi, ama tolkaa soo aas, haddaa tolkaa soo aastana haddii wanaageed nagula soo noqon annagu garanba mayno. Marka maaragtay saasoo kale beesha kumadan iyaguna saasay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen meeshan waxay Daaradu yaalla ma lahan. Marka godob hana gelinin niyahow, waxaad yeeshaa ka dabaala meesha shirka taga, marka hore lacag qaata, shir xeer hoosaadkii shirarka iska hooseeya waxaasoo dhan okay dhah, wax saxiix ayuu kaa dhicin, aday Lafta Gareen lacagtiina urursada. Markaad waxaas dhan soo shubataan kadib arrintan waxaa lagu yidhi maaragtay beelahan Daaroodka ah ee maaragtay Puntland iyo Khaatumo ha noqoto, waxa ugu ha noqotaa la yidhi meeshuu faras ka booday, meeshii hashu ka godlan weyday ha noqotaa la yidhi ugu dambaysii. Marka waxaan oo dhan siyaasad lasoo dhisay ahayd. Oday Xasan Jambalkuu ciyaari jiraa ku qalloocday, shirkiina waa fashilmay.
Waay, marka Daarood oo ka maqan ayaan go'aan gaaraynaa, Soomaaliya doorashadeeda sidaan rabnaan ka yeelanaynaa, soo uma dhignayn macnihii waxa hadda macnihii shirka uu ku fashilmay?
Ha, qayb ka mid ay ahayd macnaha haddee waxa weeye macnaha Xasan wuxuu rumaysan yahay 30 iyo googo sanaan haddana wiyanahay dowlad laan Xamar ku noolayn waan badhaan.
Aad iyo aad.
Iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo uma baahninba wax dowladnimo nagu dhiba. Marka iyagu waxay rumaysan yihiin say ku jiraan, haddii ay kusii jiraan oo maaragtay Xasane madaxweynaha beenta iska noqdo, lacagta la urursado, shidaalkii waddanka la dhaco, waxay iyagu rumaysan yihiin fowdada inay waddanka ku maamuli karaan oo maaragtay duula ku roon yahay saas, iyagoo Soomaali afarta qabiil ee waaweyn ugu dhul yar uguna tamar daran. Hawiye wuxuu caan ku yahay waa xulufaysiga, waxaa la socdo dhan waa xulufo. Sida kale iyagu wax saasa gacanta kuma hayaan. Gobol ay beesha Hawiye 100% degta ma jiro, soo moog? Shabeellaha Dhexaa ugu dhow, Jareerweynaa la dega, Gaaljecel baa la dega, hadduu ilahay ku roon yahay Sheekhaal baa la degta. Marka niyahow waxaan waa dadkani waa dad runta isku sheegayn. Odaygii Siyaad Barre oo si khalada magaaladii Muqdisho 91-kii uga baxay, uga cararay, yaa awood dheeraada siiyey. Baraankay ku jiraan iyaga dhan. Shabeellaha Hoose ma lahan marka laga reebo tuulooyinka wacdaanku iyo Mursaduhu way deganaan jireen waqooyiga Shabeellaha Hoose, xagga ceelasha biyaha xaggan. Marka niyo gebigoodaba waxay ku noolaayeen waxa weeye waa nimankan Digle Mirifle la yidhahdo xulufas ka dhigteen iyo Xawaadle iyo ummadahan iyo Gaaljecel iyo saas iyo saas. Marka laakiin maaragtay Daaroodka iyo maaragtay iyo Digle Mirifle wax cad bay haystaan, dhul bay haystaan, dad bay haystaan, wax kastay haystaan. Soomaali baa jecel. Waxyaabaha hadda uu isla waalayana macnaha waa inuusan Farmaajo ama nin kaloo Daaroodka kugu soo noqon. Marka totally Xasan waa fashilan yahay hadduu Ilaah kuu run yahay. Axmedoobana haddee wuxuu awal jambe la ciyaari jiray, anuma jecli saan kuu sheegay aadanow, aniga islaamnimada igala weyn, qabiilku macna ima sameeyo. Maaragtay waxaan rumaysanahay hal tuulo inaan innaga dhan ku wada noolaan karno. Soomaaliya dad muslim baa nahay, kitaabka Ilahi baan ku midownay, ehlu tawxiid baa nahay, waxaan isku haysanaa ma jiro. In yar baad dhulka joogtaa, waqti dheer ma aha. Marka si nabadgelya inaan ku wada noolaanaan jeclahay. Marka niyo Xasan laakiin nabadgelye waxaa isagu ma ogola, wuxuu rumaysan yahay inuu meesha joogo si Cumar Geelle oo kale ummadii kale baabaado. Ninkan aadana waa aakhiradiisa adduunka ku gata saaxiib.
Waay, laakiin haddii Daarood dhankaasi loo riday, nimankan Dirta ah Isaaqaba ha ugu horeeyaan oo goonigoosad baan nahay dhahay, iyaga xataa waa laga boodaa marka la yidhi sootan Xalane jiimaylada kusoo waalay uu yidhi annagu federaal baan rabnaa, wadar ogol. Macnihii sheekada Xasan uu wado ma ogolin. Marka macnihii qolyahan Dirtana waa ka boodnay, soo kama dhignayn shirkii hadda fashilmay?
Ha, dirka iyaga uu ka booday, gebi ahaanba uu uga booday, waayo dirta hal maamul goboleed oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay maamul goboleedyada dowladda ugu jira ma lahan iyow, anaa run kuu sheegaya ma lahan. Hore bayba ka maqnaayeenba. Marka yarkan Saalax yaa yidhi anaa Somaliland, qorshe wuxuu ahaa inuu Saalax isagoo matalaya Somaliland uu saxiixa ku dhufto, madoogtay saas Axmedoobana maaragtay Daaroodka ugu dhufto, Lafta Garan Digle Mureedba ugu dhufto, labada kale Lahawiye iyo Mareexaan ugu kala dhuftaan iyo dee macnaha dhulka saas oo kalea. Marka iyaga dee horaaba looga booday. Marka iyaguna dad macnaha dee waxoodu bay dhacsanayaan meesha laxa way yimaadeen, waayo waqtigii Farmaajo lacag badan bay Somaliland ku qaadan jirtay Soomaalinimadii waxan. Marka waxa wixii oo dhan, laakiin hadda Xasan baa biliqaystay. Marka way soo hadleen, waxay dhaheen war meesha waan joognaa waa sidee. Marka waxyaabaha xataa beeshii lixaad ay culays u saari weyday Lafta Gareenaya Axmedoobe waxa weeye mowqifkooda waxa dee waxa weeye iska badaa Khaatumadii hadda haddaan la aqoonsanay Puntland iyo Somaliland baa maqan baa la dhahay. Marka waxaa lagu yidhi macnaha war waxaa la yidhi war Xasanow meesha musuq maasuq wax soomari baad ku wadaa, niyow nin nabadoona ma tiid oo waxa wada sawirkii xataa laga diid.
Kelmaddan wadar ogol Farmaaja Soomaalida inta badan kusoo baraarujiyey ee warqadihii uu soo tuuri jiray markii dastuurka la bedelayay oo Xasan uu rabay inuu laalo beesha caalamka, sababta wadar ogol ay ugu dhegtay maxay tahay?
Hadde waxa weeye wixii waa in si cadaalada loo qaybiyo, ceelka biyihiisa waa in si wada jira loo cabo, in dadna oon lagu dilay maaha, nina uu iska calool weynaado uu meesha fadhiisto. Marka waxa weeye macnaha haddii wixii Soomaali la wada siinaya waxa weeye macnaha waa in si wada jira loo sameeyo. Marka wada ogol waxa weeye idinkoo wada jira oo isogol noo kaalaya oo wixiina naga qaata, haddii kale ma jirto kooxu si gooniya jeebka wax loogu shubo.
Waay, Sanbaloolshe maxuu la kululaaday xalay toole?
Wuxuu la kululaaday isagu Lafta Gareen buu ciil u qabay. Warra xogaada waxay sheegayaan wuxuu rabay in loo ogolaado inuu Lafta Gareen hareereeyo, uu yidhaahdo waan xeray. Dee argoos nin ku jiro uu ahaa, dhaqan ahaana Xawaadluhuna waa iska ficil cun yihiin, isaguna ficilkii watay, laakiin nin waalan baa tahay baa la yidhi. War meesha iyaan waxaa la yidhi xabad dabada lagaa gelin, war iskaga tag, haddaan nin raga tahay war doonaa la yidhi. Waka ninkaasi banaankaa degay, xataa Xalana ma degin baa la yidhi, hotel agtiisa ciidankiisa joogay, ciidankiisa waa kuwa maaragtay banaanka ciyaarta ku ciyaaraye, orod u tag. Marka isagu waxaa yar buu iska rabay, Lafta Gareen baan dhirbaaxay saas saasa, hadda orod u tag baa la yidhi. Laakiin waxa la shaati doole ulama tegi kartid. Xataa waxaan maqlay maaragtay isagii oo Asad Diyaanaha saaf dhaafay kadib markuu yidhi ciidamada nabad sugidaan dirayaa oon u dirayaa Lafta Gareen. Waa waxyaabaha hooseeya weya, ma aqaan runi ba waxay tahay, aniga baarlamaankan kasoo xigtay. Marka waxaa la yidhi war xawaalan baa tahay, war naga fadhi. Xasan baan iskula tegey. Xasan wuxuu yidhi aniga ayaa arrimaha ayaa ugeliyaa la yidhi, adiga maxaa waxaa ugeliyey? Marka niyow Xasan iyo kooxdiisa waa fashilmeen. Kooxdii kale ee maaragtay duula kuuriya Majarteenka iyaguna Xasan wadi naftigoodu hadda warka saasa ma lahano. Waxa weeye haybadii iyo maaragtay sharaftii daaroodnimada ay sheeganaya Axmedoobaa ka xaday, Axmedoobaa ka bilqaystay, uu ka dafay. Iyagii hadda waxaa loo arkaa dad jaajuus oo kabaqaad oo kalaa oon haba yaraatay wax sharaf lahayn.
Waay, ugu dambayntii haddii shirkii uu fashilmay, Soomaaliya maxay ku dambaynaysaa?
Waxay ku dambaynaysaa siday ahayd shirka maalin ka horsay ahayd, oo ah in halkaa la kala joogo, Xasanna meelihiisa maalinba tuuta noocay noo gashto, maalin tuuta madow, tuuta cagaara, tuuta jaalla.
Ethoobiyan ku duulaynaa, hebel baan ku duulaynaa, kan baan ku duulaynaa, akhirkana malaha wuxuu dhihi doonaa Hindiyaan ku duuli doonaa cadowgeena. Marka Xasan haddii ha iska dhaanteeyo, Xasan waxa weeye macnaha meydkiisa ha iska wato, wax kaloo fara ku haya ma lahan. Ballantuna waa teendhada 2026-ka. Waaku salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed oo istuudiyaha inoogu warramayay falanqaynta xaaladda kulul, Axmed Madoobe inuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, Kismaayona hadda uu ku jeedo, daqiiqadaasoo aadana Kismaayo uu ka degayo. Hadday joogto. Halow, salaamullaahi calaykum, Nadiif.
Calaykum asalaam Aadan, waa ku salaam walaal, aad baan kuu salaamayaa. Dee horta wixii la sugayay baa dhacay, shirki waa fashilmay, ninkii inaan la celin karin oo aanay xoog ku qaban karin way iska caddayd, isagana wuu baxaa la yidhi hadda. Laakiin Xasan hadda dhinacan wuu ku fashilmay. Anigu horta waa soo dhaweynayaa Axmed Madoobe, aadna waan u ammaanayaa, balaayaba ha iska ahaadee. Nimankii ka soo jeeday Puntland iyo meelahan kale oo Daaroodka sheeganayay oo daba oo buu horta maradii ka riday oo banaanka keenay, oo wixii ay rabeen inay ummadda ku cunaan oo iyagu ay maaragtay dabadhaq u noqdaan buu horta ka kala tuuray, oo halkaa horta guul guul baan u arkaa anigu, oo taasaan horta kusoo dhaweynayaa. Laakiin waxaan uu kulligood wada khaa'imiin bay ahaayeen, mid walbiba mid buu gaadayay, nafsigiina wuu haya, iyagu isku diray, iyagii baa maanta iska shifaya, shalana iyagaa isku duubnaa oo maaragtay waddanka iyo dadka iyo ummadda u heshiinaya, maantana iyagii baa Ilaahay iska hor keena. Laakiin Xasan hadda meesha waxa weeye keliya oo uu ku cilbaxayo waxaan u arkaa anigu dhinacan iyo Koonfur Galbeed. Sida muuqatana ma aqaan dhinacan wax idinka qaldan, waxun baa jira kolley. Marka waa sugaynaa stepka labaad, laakiin hadda waa kashifanta meel walba. Hadda waxaa la sugaa waa un dagaal, meeshuu ka bilaaban doonona ay tahay dhinacan iyo Koonfur Galbeed iyo dagaalkaas wejiga u yeesho. Laakiin wax kale oo la sugaayo ama maaragtay xaloo kaleeto ma jiro. Axmedoobena hadduu noqdo waa iska caddaayo, haddeertaas baan warkiisa hayaayo. Kuwii Kenyana wuu la hadlay maanta, way isla hadleen oo madaxdii wiilashii Soomaalida ahaayee Kenya ku jiray absamaha ahaa way isla hadleen, koley waxbay isla meel dhigeen. Hadduu noqdona kolley cara hayso maanta, dee xoogaa waa la qashqashaaday oo isaguna tallaabo degdeg ah, waana nin arsiga ku fiicanoo aan kama tago xubintiisa kama tago, go-aanna wuu leeyahay horta, taas wuu ku fiican yahay. Marka waa sugaynaa, laakiin waxa keliya hadda aan sugayno on fiirinayno waxa weye waa dagaal dhinacaas iyo Puntlandna. Ninkii Dani ahaa isagana Carabaha looga yeerayo, shandarwadiisi boorsadiis weyneed wuu qaato, wax loogu soo ridaba. Marka xaalku waa hadhadhaada ay sheegaysay. Soomaaliyana waxa weeye ama way kala tegaysaa, wax badan baan ku celceliyey, ama way kala tegay ama dagaalkan iyo markaan kala gurashadan meel un fiican bay isu raacayo, ummad isfahanta oo iyadoo wada fadhida oo 4.5-ka ka baxay oo midowday, wax kusoo heshiisay baa meel un la isugu tegi doonaa, ama dagaal baa lagu kala hari doonaa oo meelana waa la qabsan doonaa, meelana waa isdifaaci doonaan, ka dambena dee sidii 91-kii wixii ka dambeeya haddana gogasha lagu soo noqon doonaa. Marka hadda weji kaluu yeeshay, laakiin wax dawlad la dhaho iyo wax lagu heshiiyey iyo wax maaragtay qiimo leh oo aan colaad iyo kala gurasho iyo nin walba difaac uu xirto iyo nin walba awooddiisa uu soo bandhigo aan ka ahayn oo meesha ka muuqda ma leh. Xasanna awooddiisuu soo bandhigaya, wuxuuna kusoo bandhigayaa dhinacan, aniga sidaan ogahay ama aan hayo.
Waay, laakiin marka hore shirarkii dhici jiray marka la kulmo waxaan ognahay iyadoo la iskhilaafay ayaa ummadda wax beena loo sheegi jiray, la dagaalanka argagixisada, badhaabadhaa iyo wixii la mid ah, horumarka iyo midnimada. Laakiin hadda ma arkayse, xataa tii ma jirto, war saxaafadeed beena xataa lama hayo, waa la kala tegay oo waa loo jeedaa. Tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo waa maxay?
Tan hadda in la kala tago oo xataa beentii laynoo sheegi jiray la keeni waayo, horta laba sababood baa u sababa. Waa midoo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor marsaday baarlamaanka dastuur iyo wax marsaday, xildhibaanadiina caburiyey. Midaasu waxay keentay iyadu in wax laysku raaci waayo. Midda labaadna nimankan uu u yeertay oo iyagu aan teem haysan, waagi hore teem bay haysteen.
Waxay ku gorgortamaan bay haysteen, been ay dadka ku qanciyaan oo ah waa isu soo noqonaynaa iyo teem baa la haystay, maogta lagu babalamo. Hadda teemkii ma jiro, oo haddii la yidhaha waa la isu soo noqonaa, waktigu ma saamaxayo, situationkuna kii wuu ka bedelan yahay. Horta taasaa keenaysa Xasan marka hadda meeshuu aadayo, Xasan dagaal buu gelaya, Xasan dagaal buu gelayaa. Dagaalka uu gelayana meel kale kama gelaya, dhinac caan buu ka gelayaa, Koonfur Galbeed eryadeeda ah. Taas wixii uga soo baxa buu markaa ku gorgortami doonaa. Qolooyinkan kalena dhufays bay xiranayaan. Ninka Xasan la yidhaahdo muxuu ahaa, Axmed Madoobe, oo hadda isaguna cara ku baxay ilaa iyo Kenyana isku xiran yihiin, oo aan ogahay xogta la siiyey iyo nimankii markii iyo Xasanka nafkiisaana maantay wacay, ma ogta, oo nimankaas dhahay bal ninkaan la hadla aan wax ka dhamayste. Markii la iswaraystana dee waa laga gareel, waxa la yidhi adeer waxaad uu sheegayo haddayba run yihiin oo sax yihiin, dee wax lagula hadli karo maaha, taas waa lagu kala booday oo arrimahaas waa dhinac bay ka cakiran yihiin. Marka Xasan keligii iswaaye meel uu ku sarfeef garoobo ama dagaal uu galo, dagaalkaa wixii uu ka helo dhinacan ka bilaaw uu ka bilaabayo buu Xasan horta noloshiisa geeridiisu jirtaa. Haddii xaggan lagu soo karbaasho oo qoladiinan Koonfur Galbeed ninkan Lafta Gareena inta shacabkiisi iyo odayadii iyo dadkiisi ay markaas iyagu weji kale la yimaadaan oo dhinacan go'aan ka soo baxo, Xasan waa ku daayay. Haddii kaleeto Xasan dagaal buu gelayaa, dagaalkaasuna kuwaasaa ka noqonaya arbiter, way daawanayaan iyagu. Waxa waaye halkaasay u kala gelayaan, midna Boosaas wuxuu u fadhiyaa Puntland oo waaba kaasba wuxuu ku maqan yahay isaguna sidii waa loo yeeray maanta, si deg dega loogu yeeray, lacag baa lasoo siinaya kolley, talo iyo wixii meesha ka jiray iyo xogihii loo gudbiyana wuu geynaya halkaa, iyadana waxbaa ka imaanaya. Ninkan Axmed Madoobaha hadda markuu meesha ku noqdana Kenya iyo gruubkiisii iyo dadkii isaga uu dhinaca ku hayay formation buu siinaya. Marka laba garab oo labada gees kala taagan oo fiirinaya hadda waxa banoonigu ag yaalla waa Lafta Gareen. Weliba xataa Qorqor maaha, Qorqor isaga wixiisu waa ilig ligliganaya, waay ilig ligliganaya. Labadan nin buu fiirsanaya, wuxuuna ku xiran yahay noloshiisa iyo geeridiisa iyo inuu dhaco iyo inuu iligiisa meeshiisii si fiican u qabsado ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka kubaddu hadda halkanay taallaa, Xasan iyo ereyadan ba hadda la sugaya. Xaaladuna hadday waxay maraysaa dhindhiin iyo meesha ugu xumayd, Soomaalina ay ama kala tegi ama laba dhinacuna aadi, ama nabad baa gogol loo dhigan oo laysugu tegi, ama dagaal iyadoo uu dhacayo laisdhameeyaa nabad laysugu tegi. Laakiin mar dambe horta in laysku soo noqdo oo si nabada loo wada hadlo ma jirto. Dagaal baa nabad ka daba dhalanaysa, ama inta Koonfur Galbeed wax ka soo baxaan baa gogol nabadeed oo laysugu tago la helaya. Labadaa mid waa.
Waay, haddii Xasan doorasho qof iyo coda uu diidanaa, uu doonayay dadban uu diidanaa, Kismaayo sida hubaalka doorasho dadban ayay ku dhawaaqaysaa sida aan ognahay. Marka haddii Kismaayo doorasho dadban ay ka dhacdo, maxaa ka dhacaya marka Baydhabo la filan karaa Lafta Gareen?
Doorasho dadban ka dhacdo maahe, waaba sankay saarna mar leeyahay ilaa uu gaarsiiyu taagan yahay, because awal wuxuu samayn lahaaba hadda waa cili cunsan yahay, maogta. Xataa waxaan ogahay hadda dadki xataa markii horeeto wax ka hayay oo u carcaraysnaa isaga hadda caadifad baa gashay oo sheekadu dhinac kale hadda u socotaa, ma ogtahay, waxbaa iska jira. Marka horta dhinacaas xaggaasi aas hadduu marka Axmed waana madax adag yahay, go'aanna wuu leeyahay, uu wax soo saaro oo go'aankaas uu ku dhawaaqo, shir saxaafadeedna wuu qabanayaabaa laylahaa markuu xagga yimaado. Hadda mid saasuu igu lahaa, run iyo been waxay tahay maaqan, waa sugaya. Waxaa ka dhalanaysa Lafta Gareen markuu noqdo iyo dadka ilaa Lafta Gareen sida aan aragno waxa weeye in dad kaleeto la helo oo awood saara oo balaayadan haysata ka fujiya oo runta sheega oo kala saara familiga iyo dadka iyo bulshada iyo dowladda kala saara. Haddaan la helin oo odayaal ama dad kaleeto oo isku xiran ama xildhibaanadii nafkoodii oo dee soo raacin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo iyagoo ay Xamar kaga haraan, Lafta Gareen keligii xagga yimaado, waxay noqonaysaa caqabad bay noqonaysaa, odayadayna ku xiraanaysaa. Markaas waxaa ka wareegaysa ninka la yidhahdo Lafta Gareen keligii waxba ma qaban karaayo arrinta. Marka waxay noqonaysaa odayadu inay go'aan gaaraan. Haddii marka ay go'aan gaaraan oo kaas ay arkaan, way ku dayanayaan, odayadaa laga yaabaa inay ku daydaan. Haddii laakiin Lafta Gareen markuu imaanayo isagoo xildhibaanadiisii wata, Ay diyaaradda la soo raacay uu la yimaado, wixii meesha uu kusoo arkayna uu u sheego, xildhibaanadina ay la jiraan kuwii isaga macnaha deegaanka taageersanaa, odayadina dee waxa socda way arkaan, ay iyaguna go-aankoodii la qaato. Waxa weeye meesha Axmed Madoobe maruu maraya. Marka kubadda hadda
Raalli, adoo raalli ah, macnihi adoo raalli ah, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, telefoonkan aa u dhowaatid. Axmed Madoobe haddii doorasho uu ku dhawaaqo, Lafta Gareen Baydhabo hadduu tago, ma inuu aamusaa ama doorasho maba ahanba? Axmed Madoobe hadda Kismaayo hadduu tago, shir jaraa'iduu qabanaya oo hadduuba rabay airportka inuu ku qabto.
Qasab, qasab.
Axmed Madoobe hadduu shir jaraa'id qabto, mowqifkiisi uu caddeeyo oo Xasan ka hor yimaado siduu wax ku wado, ilan ama waa inuu ka hor yimaado ama waa inuu raaca, labadaas mid waay. Haddii Lafta Gareen isagana Baydhabo uu tago, soo loogama fadhiyo shir jaraa'id? Waa maxay shirka jaraa'id laga sugaya isagana? Mise inuu iska aamusa la sugaya? Hadduu aamuso maxaa loo qaadan karaa? Shir jaraa'id hadduu qabanayana Lafta Gareen isaguna Baydhabo hadduu tago, maxaa laga sugi? Ama dowladdan raacnay qof iyo cod maa laga sugi? Ama ma arkayse macnihii waxaa laga sugi inuu dhaho, ma arkayse, doorasho dadban baan aadnay, Xamar wax ma yaallo? Maxaa laga sugaya Lafta Gareen isagana?
Lafta Gareen horta waa ninka xataa iska daa reer Koonfur Galbeede, ummadda oo dhan meel kastaa isha ku haysa, xataa qolooyinkan Xalane ku jira ninka ay sugayaan waa taas. Xogta aan hayo, isagaa la sugaya. Waxaan kale iska daa, ilaa waa la ogyahay Axmed Madoobe iyo Danina waaba isaga warkiisu wuu cad yahay, iyaguna way ogyihiin. Ninka hadda focusku saaran yaho la sugaayo waa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu intuu Xamar ka soo baxo yimaado meesha la yidhahdo Baydhabo, markuu saa u soo dego, hadduu shir jaraa'id aanu qaban oo wixii uu meesha kula soo kulmay iyo systemkii dhacay iyo wixii ay kusoo kala tageen iyo sababtii keentay inay wax un soo saari waay, xataa sawirro laga arki waayo, uu sheegi waayo, waxaa loo qaadanayaa nin maaragtay tegey oo dhinac u socdo oo aan markaas ka xirxirtay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Haddii laakiin uu intuu yimaado uu xataa markaa shir jaraa'id deg deg u qabanay, haddana uu odayadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii taladu ka go'aysay isagoo aan shir jaraa'id qaban isugu yeero oo hoos wax ugu sheego, oo markaas iyagii markuu la tashado wixii uu soo arkana u sheego, markaa inuu shir jaraa'id soo saaro. Mar kasta isaga shir jaraa'id waa laga sugaya, ama markaa ha qabto isagoon odayadii arkin oo isagu ha sheego wixii meesha ka yimi iyo dhinacuu raacsan yahay, ama intuu taa gadaal u dhigto odayadii iyo dadkii iyo ilaa dad baa sugaya oo waxaan la maamulayay, intuu la fadhiisto wixii u sheego iyagii oo wada jira oo ag fadhiya, markaa isagu uu markaa shir jaraa'id qabto. Laakiin hadduu intuu yimaado odayada la shiro, xataa aanu shir jaraa'id qaban, ama intuu yimaado odayana la shirin, shir jaraa'idna qaban, markaa Lafta Gareen waa ka xirxirtay meeshaas. Qolo kalaa usoo socota waxay taaba, ama Xasan ha yimaado ama odagii adeerkiisa ahaayo dee familiga sida Xasan oo kaleeto familiga ag jooga meesha ha qabsado. Markaas Baydhabo meel kale aadaysaa, weji kale yeelanaysa.
Waay, Marka waxaad leedahay hadduu Lafta Gareen yimaado marxaladan shirkan intuu ka soo noqdo iska aamuso, ninkaasi wuu ku daayay.
Waxayna markaa noqonaysaa Yes, anigu taasaan arkaa.
Waay.
Wuu ku daayay xataa haddii uu.